Ma ku dhibay nabar? Ma kugu soo laalaabtay? Waqti fara badanna ma gelisay sidii aad xal uga heli lahayd? Kan kan kale ma ku bedelatay? Ka kale ka kale ma ku bedeshay? Xal ma uga heli weysay? Yacni wax natiijo ma ka waysay? Waxyaabihii lagu dhahay oo dhan, waxaan ayaa u wanaagsan, kana u wanaagsan. Laakiin maanta waxaan ku wadaa muuqaal kaa farxi doono, wax badanna aad ka faa'iidi doonto haddii uu nabar iyo haar iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku wareeriyeen. Alaabtan si aan caadi ahayn ayay kaaga clean garaynaysaa oo ay kaaga nadiifinaysaa nabarkaada, hadduu yahay nabar hadda kugu cusub oo ku buko iyo mid hore intuu kaaga baaba'ay, difeeto kuu geysto, wejigaadii haar iyo madmadow iyo nabro kale kaaga furay. Alaabtan way ku anfacaysaa, wayna kaa caawinaysaa. Waxaan idin leeyahay, alaabtan meel walba waad ka heli kartaa, guri walba iyo jiko walba waad ka heli kartaa, gabarey. Haddii gurigaada iyo jikadaada aad ka weystana, waa wax yar oo iska raqiise, wax badan iyo qarash badanna aanay kaa galaynin, si dabiiciyana wejigaada kuugu nadiifinayo oo waxaasoo dhan kaa clean garaynayo, kaa nadiifinayo. Waa laba shay oo daawo ah. Daawo markaan ku leeyahayna waa xaqiiq, laba shay oo daawo ah waaye, waa mindaawaad. Alaabtan waa laba daawo loo isticmaalo, afkana laga cuno, jirkana la marsado, labadaba. Hadda wixii marka aad cuni karto oo calooshaada iyo dhuuntaadaba aad u quurtay, qasab marka wejigaadana marka inuu asigana wax dhibaato ah ama difeeto ahna kuu keenaynin. Labadan shayna meel kastaad ka heli kartaa, waa laba shay oo daawo ah. Haddii aada inta aan soo sheegay aadan qabin xitaa, alaabtan wejiga way kuu qurxinaysaa, way kuu dhalaalinaysaa, way kuu nuurinaysaa. Qof yaroo maasha Allah dhabano qurqurxana, dhabanadaada dhalaal iyo birbiriq ayay kuugu samaynaysaa. Anti agingna way leedahay, yacni gabowgaas iyo waxyaabahaas degdegaas, miimtaas iyo laablaabkaas iyo wejiga inuu duubduub ku yeesho, waxaasoo dhan waa lagaa nadiifina, waa lagaa feereyna, meelaa lagaa saara. Alaabtan waa alaabaan caadi ahayn. Idinkana waxaan idin leeyahay, gabdho, igala faa'iidaysta muuqaalkana la daawo oo nala sii share garay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaana nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushma oo idinla isku soo noqod wanaagsan, fiideo cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Meel walbood iga daawanaysaan waxaan idinle kusoo dhawaada channelkayga Xushma, niyad furan iyo qalbi saafiya. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, muuqaalka sii like garay oo sii share garay si walaalo kale, asxaab kale oo fara badan oo u gaaro muuqaalkan, ayagana ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad tahay marka kuugu horeyso ee soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe iyo gambaleelka furo si markaas wax walba ama cashir walba oo halkan aan soo dhigo aad ugula socoto. Waad mahadsantahay haddii aad tahay asxaabteyda hore. Fiideoga noo like garay si uu markaas meelo dheerdheer u gaaro. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad u qurux badan, faa'iido fara badanna leh, caafimaadna leh ayaan ku wadaa. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso muuqaalka, ha isdhaafsiinin oo si nidaam ah u dhageyso warkeyga. Alaabtan aan idiin haayo waa laba shay oo maasha Allah tabaarakallah faa'iido fara badan wejigaada u leh. Haddii aad tahay dadka haaraha, nabraha wejigooda u wareeriyo, waqti kastana ay kusoo laalaabtaan. Labadan shay halkan ii yaal horta haddaan idin sheego ama idinkaga dhaco, waa barida idaha, bari idaad oo saafi ah iyo xabatu sawda. Waay xabatu sawdada miraha ah. Waa soo qandicinaysaa, dabka ayaa wax yar soo saaraysaa, bacdeen waa soo shiidaysaa oo makiinada qaybta wax lagu dhambal ayaa isku soo dhambalaysaa. Alaabtan maanta productigeena ku saabsan yahay nabar ha kaa ahaada maanta ka bacdi. Alaabtan anaa soo tijaabiyey, waqtina soo siiyey. Adinkana waxaa rajeynaya inaad alaabtan waqti siisaan oo aad soo tijaabisaan. Subaga waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasoo saafiya. Barida ayaana la rabaa. Subagoo subag ma taha ma la rabo, waa bari idaad. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Haddii gurigaada kuu taalo, wayba kuu taallaa, maasha Allah. Haddayse kuu oolina, wax dheer kuuma jirto. Maalin kastaad kawaanka iyo suuqa aadaa, waa soo qabsan kartaa, wax weyna ma ahan. Xabasowdadana ayadana sidoo kale in gurigaada laga wayna umaleyma. Haddii laga waayana, maasha Allah, ayadana wax weyn maahan, in yar lay joogtaa, waad soo iibsan kartaa, wax badanna waad ka faa'iidaysaa, faa'iido fara badanna waa ulaadaa wejiga. Haddii inta aan soo sheegay aadan wejiga ka qabin xitaa, alaabtan maasha Allah wejigaada qurux iyo dhalaalay ku siinaysaa. Ta kale ay ku siinaysa waxay tahay anti aging ay leedahay, waxay kaa difaacaysaa soo degdegitaanka, yacni gabowga wejigaada inuu kusoo degdego.
Miimtaasi, laablaabkaasi, kadkaduudkaas wejigaas, waxaasoo dhan waa lagaa clean garayna kur, waa lagaa nadiifina. Weji nadaamsanoo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti kastana dhabanadaada inay birqaan, ay dhabana ifahay dhalaalahay noqdaan aad ka helaysaa. Waad aragta waxyaabaha kiimikaalka markaa marsato, 2 maalin kadib, 3 maalmood kadib weji qurux badan, 2 maalin kadibna buluug maariya noqonaysa, adiga dhanba nooc kale isku bedelaysaa. Marka nabraha marka aa waxyaabaha kiimikaalka aa marinaysidna, asigana waa sidaas oo kale. Maanta haddii aa faacan tahay, biri haddana waa ku haayaa nabarka oo meeshiisa ayuu kasoo laabana. Laakiin alaabtan gurigaada kuu taalla, waqti kasta haddii aad daa'imato, aad joogtaysid, maasha Allah, natiijada ugu badan aa ku dareemi karto waxay tahay waa muddo isbuuc ah in aad joogtaysid. Nabar hadduu hadda cusub yahay, hadduu horay intuu kaaga soo baxay uu madmadow iyo haare iyo waxaas tushtush iyo uu kugu reebo, waxaasoo dhan oo kudha waa lagaa nadiifina, meelaa lagaa saara, weji qurux badanoo liisho oo maasha Allah. Faa'iidada ay leedahay xabasuudadana qof kasta wuu yaqaana, waa daawo. Subaga idaha barida ahna asigana sidoo kale waa laba daawo. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan ka faa'iidaysta, sii like gareeya, sii share gareeya si asxaab kale.